Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada bar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona: abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa si rasmiya caawa ugu dhawaaqay inuu bilowday dagaalkii ay ku qabsanayeen Gaza, waxaana loogu magac daray howlgalkaas Gadcood 2, sida uu yidhi. Isla markiiba waxaa warbixin soo saaray ururka Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas. Iyaguna waxay ku dhawaaqeen howlgalka ay iskaga caabinayaan howlgalkaas, waxayna ugu magac dareen howlgalkii ushii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waa layshayaa. Tafaasiil ku saabsan sheekadaas ayaynu barnaamijka caawa ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo u hanjabay mudaaharaadayaashii maanta gurigiisii gubay, iyo sidoo kale Macron oo la sheegay codsi uu u gudbistay Netanyahu in laga soo diiday. Haddaba sidee waxu jiraan? Xaaladda halkee maraysa? Wararkii ugu dambeeyey ay. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa labada dhinac, Israa'iil ciidankeeda iyo Xamaas ayaa hawada isu mariyey hadallo khatara caawa. Israa'iil waxay sheegeen inuu dagaalkii caawa la ogolaaday oo la bilaabayo sidii loo qabsan lahaa Gaza. Alqasaamna waxay ku dhawaaqday howlgalkii ay kaga hortegi lahayd. Sheeko la yaab leh caawa warbaahinta labada dhinac isu mariyeen ayaan idinkala idiinsoo gudbinayaa. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa marka ugu horreysa, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in ay bilaabatay howlgalkii loogu magacdaray Gadcoon 2, kaasoo lagu qabsanayo si dhammaystiran magaalada Gaza. Way ninkan abaanduulaha wixii culays la soo saarayaa hadda ka hor, maalin horena maray dheheen waa bilowday, haddana nagtaa laga soo saaray, waatay dib u gurasho sameeyeen. Haddana caawa wuxuu ku dhawaaqay howlgalkii Gadacood 2 la yidhaahdo oo lagu qabsanayo Gaza kulligeed inay markaa iyagu ay gacanta ay maanta bilaabeen. Ninkaa marka culays badanaa la saaray. Waa tii barnaamijka isaaka aan kaga hadlayay, inaa ogeydeen, inaad xusuusataan aan u malaynayaa, lalahaa haddii meeshaa la qabsan waayo, la weerari waayo, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, adiga iyo saraakiisha dowladdu. Halkaasay ka qaylinaysaa. Nimankan siyaasiyiinta mayalka adag meeshaasay ka qaylinaya. Nimanka dagaalka inay soo aadaan la rabo nimankan waayo. Maalmahan dhan marka waxay wadeen juqajuqays, baabuur wax laga soo buuxiya, qarax soo geli, nagtaa la iska saaraa, meeshaan laysma cafin doonaa la leeyahay. Bas ninkaa markuu hawshaa ku dhawaaqay oo xaalku uu halkaa marayo ayaa waxaa iyana war soo saaray caawa Alqasaam. Jawaabtiisa waa loo hayaa. Hadduu soo galo nagtaa laga saaraa. Hadduu miidiyaha howlgalkayga waxaa la yidhahdaa Gadcood 2, waa af yahuudeedka waayo. Gadcood kii hore wuxuu ahaa Gadcood 1 u ahaa, kan Gadcood 2 a la yidhahdaa uu yidhi. Nimankanna magac kale la baxeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey Aljaziira iyaduna caawa ay qorayso, Alqasaam waxay iyaduna sheegtay inay markaa samaysay durbaba ka hortag howlgallo ah, howlgalka ay ugu magac dartay Casaa Muusa ama ushii Nebi Muuse calayhi salaam, iyadoo kaga hortegaysa oo kaga jawaabaysa howlgalka la yidhaahdo Carabaad Gadcoon 2 la yidhaahdo, oo markaa Israa'iiliyiintu ay u baxsadeen howlgalka. Haddaba hogaamiyayaasha Kataa'ibul Qasaam mid ka mid a ayaa wuxuu sheegay in markaa ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay howlgallo, waxaana uu sheegay howlgalkan ay wax iskaga caabinayaan in loogu magacdaray Casaa Muusa ama ushii Nebi Muuse calayhi salaam. Haddaba waxa uu sheegay inay kaga hortegi doonaan ushaas qabsashada Israa'iil ay doonayso inay ku qabsato Gaza. Marka nimankan marka Yuhuudda waa is yaqaanaan. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin nimankan Nebi Muuse reer Bani Israa'iil waayo, way yaqaanaan Nebi Muuse, marka ushiisana way yaqaanaan, taariikhdiisa iyo Fircoon iyo Nebi Muuse wixii dhex maray Yuhuudda waa taqaan, si fiicanay u yaqaanaan.
Marka luqad ay fahmayaan iyo waxay fahmayaan ayaa marka loo dhigaa. Marka nimankii saaxiriinta ahaa ee Nebi Muuse in lagu cabsiiye la rabay ee Fircoon uu keensaday, markay masas meesha dhan ka dhigeen, ushii markii uu dhigay, wixii oo dhan afkay u dhigatay, waa cuntay. Marka hadda taangiyada dhan waa masaskii. Waa idinkuna waxaa tihiin Fircoon, annaguna ushii haysanaa, waa alyaasiinkii. Markaa taangiyada keentaan, alyaasiinka nagtuu ka saaraa, kulligood wuu cuni doonaa. Nimankan wax ka fulaysan male. Marka caawa dhan waxaa lagu leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay ka sheekeynayaan casaa Muusa, Nabi Muuse ushiisa. Maxay u doorteen? Maxay u doorteen? Maxay waxay leeyihin iyaga maxay u dooranayaan Nabi Muuse? Nabi Muuse maxaa ka gala? Ayagaa mid iska leeyihi Nabi Muuse. Midaa wuxuu leeyahy Nabi Muuse soo ambiyada Ilaahay maa? Nimankan ambiyada Ilahay o dhan waa rumaysanyihin. Maxaa dhacay? Dooda ka socota nimanka cabsida, iyadoo dagaalkiiba bilaaban ayaa magaca keliya ay la baxeen, waxay la baxeen casaa Muusa, ushii Nebi Muuse aa la dhahay dheheen howlgalkeeda. Ushii Nebi Muuse marka waxay ahayd difaaci ahayd mogta. Nimanka masaskii wixii oo dhan markay keeneen, ushii marka waa difaacday, wixii oo dhan ay laqday. Marka saasaa idiin laqaynaan. Marka sheeko waalana meesha ka socota, hawshu halkaasay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, barnaamijkaygii hore waxaynu ku soo qaadanay saaki in gurigii Netanyahu la gubay, mudaaharaadayaasha inta tageen dab qabadsiiyeen hareerihiis oo dhan, baabuurtii tiyaalay kullii dab la qabadsiiyey, ayagii boliisku qoorta isu galeen oo qaylo ka baxday oo meesha yidhahdeen gurigaaga marka la gubayo adiga haddii lagu qabto waa lagu jarjaraa layidhi. Odagii marka caawa isaguna wuxuu u hanjabay dadka mudaaharaadka gurigiisa sameeyey iyo guud ahaan wadooyinka gubaya. Mudaaharaadayaashu mogtahay way soo adkaatay hawshoodii. Marka hore waxbay tabeelayaalay dhigi jireen, wadooyinkay fafariisan jireen, waa la dhegaysa waaye. Hadda dab aa la isqabadsiinaa. Dabka haddii la dhegaysa waaye, hub meelaha inta laga soo qaato yiri mid Yahuudi ah, hubkii Yahuuddaaba haysad, nagtaa la iska saari doonaa yiri. U fiirsada haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu la hadlay mutadaahiriinta ama dadkii mudaaharaadka sameynayay. Wuxuu ku tilmaamay inay tasarufkooda ama habdhaqankooda uu yahay kuwa la mid ah waxa uu ku tilmaamay faashiyiintii hore. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in kuwa xeraya waddooyinka, dabka meelaha ku qabanaya oo handadaya inay dilaan isaga, waxa uu sheegay inay yihiin faashiyiin. Waxaana uu sheegay in dibadaha iyo ururo gooni ah ay maalgeliyaan si ay qaanuunka iyo dhibaato uga abuuraan gudaha Israa'iil. Odaygii waa cabsaday. Odaygii nimankaa qaanuunkaala tigsanaa waa faashiyiin, waa kan waa uu ku haya warkiis yaa ku jira, cid dhegaysanaysa male. Haddaba marka qadar xayisiisa kadib ayaan galaynaa ninkii Macron ahaa oo la soo hadlay Netanyahu, arrinna weydiistay, Netanyahuna uu diiday. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ninkii Macron ahaa ayaa wuxuu la soo hadlay Netanyahu. Muxuu ka rabaa? Wuxuu yidhi inaa imaadaa rabaa Israa'iil. Meeshaan marka waxbay dadka wax falanqaynaya isku xarayaan, ogaada, idinkuna la socda. Xalay miyeed mis shalay gala barnaamijkan soo daayay in Maraykanku u hanjabay, barnaamijkii xalay on malena, inuu u hanjabay Faransiiska aqoonsiga oo maaragtay Maraykanka u hanjabaya Faransiiska aqoonsiga Falastiin. Hanjabaadu marka ma la yaraysan karo. Trump hanjabaadiisa caadi ma ah. Faransiiska inkastoo uu yidhi annaga waa aqoonsanayna, haddana wuxuu rabaa inuu Israa'iil imaado, ka dhaadhiciyo waxaan dowladdu waxyarle la aqoonsanaya, xoogaa isdejiya iyo waxaas inuu dhahu rabi. Marka Sebtembar waxaa u ballansan UN-ka, halkaasuu u socdaa. Waxay ku ballansan yihiin inay halkaa isku arki doonaan iyaga iyo Sacuudiga iyo hawshaa qabanqaabanaya ninka la yidhaahdo Macron iyo Bin Salmaan iyo raggaas meesha istegi doonaan. Falastiin aqoonsigeedii waxaasaa meesha iyagaa hormuudka ah, Sacuudiga iyo Faransiiska, hawshaasaa la wadaa. Marka sheekadii Maraykanka way soo kululaatay. Maraykankii toos isagaa ula hadlay Macron oo hanjabay. Marka Macron wuxuu yidhi waa imaanaa. Intee imaanaysaa? Halkan.
Ma imaan kartid aa layidhi. Marka ay tusoo sheekada dhex martay telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa caawa waxay sheegtay Netanyahu inuu diiday dalab uga yimid booqashaha dhanka Macron. Hay-adda wararku waxay sheegtay in ra-iisul wasaaraha, in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ka dalbaday booqashada Israa'iil inuu ku yimaado. Netanyahuna waa diiday, waxaana uu ku tilmaamay in wakhtigeedu hadda aanu munaasab ahayn booqashadaas, hadda ma imaan kartid aliyo. Marka xoogaa culaysaa la saaray. Dhanka kale, waxyaabo kale waxaa jira. Maanta waxaa la yidhi ninka Imaaraadka madaxda u ah, madaxweynaha Imaaraadka ayaa Riyaad tagaa la yidhi, Sacuudigu tegay. Sacuudiga ayuu safar deg dega ku tegay, isaga iyo Bin Salmaankii iyaguna meesha isku arkay. Marka dadka cilaaqaadka labada dowladood aan ka hadalnay, waxaase iyagu soo qorqoreen, arrimahaasaan ka sheekaysanay, saasay aheeday leeyihiin. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin, maadaama Maraykanku asagu toos u galay Faransiiska, Imaaraadkana waxaa loo diray Sacuudiga, ka joog arrintan, Maraykan ma ogola in shirka Sebtembar a qabanqaabinaysaan Falastiina lagu aqoonsanaa lee. Isaguna Imaaraadka loo diray, Imaaraadka shaqaalo waa halkaasaa loo diray Sacuudiga, naga aamusiya layidhi, haddii kale tallaabaa ka qaadaynaa cunugaas nagnagta badan. Kan Macronka annagaa iska dhicinaya, waa kan Macronka hadda Israa'iil uu la hadla laleeyahay. Cunugiina waa lagu maqan yahay. Ninkii u tegey madaxweynaha Imaaraadka Bin Zaayid, wiilkiisii Maxamed bin Zaayida halkaa ku maqan. Marka waa arki doonaa sida xaalku ku dhammaado. Adinkuna fakari aragti waxaa haysaan noo soo qora. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ka iloobi YouTube-keena Nadaara TV iyo Facebookgeena follow garay haddaad ku cusub tahay Nadaara Show. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.